Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaantiin asxaabta meel kasta adduunka aa ka joogtiin. Soo dhawaada. Ramadaan kariim. Ramadaanka cawada wuxuu marooyaa 13. Waxaa galnay 10kii dhexe. Ramadaan kheyrkiisa iyo barakadiisa Ilaahay hana siiyo insha Allah yaa rabbal caalamiin. Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah. Cawad waxaa rabaa asxaabta inaad idin qaybsado ceesh oo dhexda laga gelinayo dajaaj iyo qudaar oo ramadaanka ku fiican. Afur ahaan waa loo cuni karaa. Wuxuu kaloo ku fiican yahay casho. Ceeshkan wuxuu kaloo ku fiican yahay asxaabta haddii markana martiqaad aa qabtid, haddii ciid milaadiga ilmaha aa qabtid waa ku fiican yahay, ama dhalashada ilmaha aad ugu fiican yahay, maasha Allah waaye. Haddii aad dhexda waxaa ka gashan kartaa hilib ama toono, maasha Allah kulli waa ku fiican yahay. Ceesh waxa waaye ilmahan ay aad uga helayaan. Marka soo dhawaada asxaabta, ila arka sidaa u sameynaya insha Allah. Meeshan waxaan kusoo diyaarsaday dajaaj ama dooro oo si fiican usoo dhaqay oon soo yareereeyay oo yaryariis aan soo jarjaray. Iyo waxaa kaloo meeshan aan kusoo diyaarsaday basal. Basasha iyadana waxa waaye waa soo yaryareeyay, si fiican aan usoo jarjaray. Iyo karooto oon soo hoolay. Waxaa kaloo meeshan ii yaalo kabsar caleen, toon iyo sanjabiil oo iyagana aan soo hoolay, iyo barbarooni oo soo yaryareeyay oo si fiican aan usoo jarjaray. Intaas waa marka inta aan rabo inaan ka sameeyo in xashwada. Iyo waxaa kaloo meeshan ii yaalo xawaajiyaal oo kala ceen ah. Marka intaasaan ka sameynaya insha Allah ceeshka maxaa la dhahay xashwada oo gudaha aan ka gelinaya intaas waaye, qudaarta iyo dajaajka. Marka soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah. Marka hore laakiin intaan qudaarta aan sameysan iyo dajaajka waxaan sameynayaa burkaan qasaya insha Allah. Marka hore burkaa qasaya, burka intoo isii qamiiraya aan dajaajka iyo qudaartan sii diyaarsanaya insha Allah. Laakiin marka hore burkaan qasaya, burka markii aan qaso kadib aan diyaarsanaya alaabta kale insha Allah. Baaquliga waxaan kusoo shubanayaa 5 bakeeri oo bur ah. 5 bakeeri ka isticmaalaya. Adi haddii aad rabtid 3 bakeeri waa isticmaali kartaa. Marka ani hadda waxaan ka isticmaalayaa 5 bakeeri. 4 bakeeri oo bur ah hadda ku shubay. Bakeerigaas kalena waxaan rabaa inaan gadaal aan uga shubo. Marka cajiinka aan qasay inaan si fiican ugu qasaan rabaa oo gadaal aan uga shubo. Waxaa ku darayaa hal qaado weyn oo khamiir ah. Waxaa kaloo ku darayaa cusbo, wax yar oo cusbo ah. Iyo waxaa kaloo ku darayaa 3 qaado oo saliidda cuntada oo caadiga ah. Marka waxaa ku qasayaa 2 bakeeri oo biyo kuleel ah, yacni biyo oo qandac ah. Labadaas bakeeri oo biyaha oo qandac oo igu qasmaya insha Allah. Marka hadda waxaan sameynaya waa soo qasaya, si fiican oo soo qasaya, kabacdi isku soo noqonaynaa insha Allah. Waa kana asxaabta, haddana markii aan soo qasay saanoo kusoo baxay. Hadda waa daboolayaa, waxaa sugayaa marka ilaa uu iga soo qamiiraayo. Intoo kasoo qamiiraayo marka waxaan sii dalacanayaa dajaajkii iyo qudaartii aan sii sameysanaya insha Allah. Waa kana asxaabta, haddana digsigaa dabka soo saartay, wax yar oo saliidaan ku shubaaya, saliid badan ma loo baahno. Waxaa marka hore ku shubayaa basasha iyo waxaa kaloo ku shubayaa tuun iyo sanjabiil. Marka waxaa sugayaa intay shooya wax yar ay kasoo bislaanayaan basasha iyo tuunta iyo sanjabiisha, intay wax yar ay kasoo bislaanayaan sugayaa. Haddana waxaan ku shubayaa dajaajkii ama doorada, si fiican iskugu qasayaa. Marka hore waxaa kusoo shubayaa qorfo shiidan. Waxawaaye qorfaha shiidan asxaabta maasha Allah, markii hilib ama dajaaj oo kow basasha iyo hilibka iyo isku shiishid, ama basasha iyo dajaajka markaa isku shiishid, markaa qorfaha aa ku shubtid, qorfaha shiidan aad iyo aad ugu fiican yahay, aad uuna u carfinayaa maasha Allah. Waxaa kaloo ku shubayaa xawaajiyaal oo mushakal oo isku dardar ah. Waxaa kaloo ku shubayaa filfil shiidan. Iyo xawaaji dhudhub aa ku shubay oo gooni iigu shiidnaay.
Si fiican u walaaqaya, si fiican isku dhexgelinaa. Haddana waxaan ku shubayaa maraq maaji iyo cusbo. Marka intaasa isku karinaya, marka biyaha kasta oo ka yaraado, markaas kabacdi qudaarta inta kale aan ku shubaya insha Allah. Haddana waa kana dajaajkii oo soo bislaaday, biyihiina oo kasoo yaraaday oo kasoo gursaday. Marka hadda waxaa ku dirayaa karootada iyo waxaa kaloo ku dirayaa barbarooni iyo kabsar caleen. Khalaas, hadda marka bes waaye, dajaajkii iyo qudaartii saanay diyaar ku yihiin. Dabkaa ka daminaya markaan kabacdi, bes waaye. Maasha Allah, dajaaj ama hilib ama malaay, wixii markaas adig ku yaalo waa ku samaysan kartaa. Ani hadda dajaaja ii yaalay, saasaa ugu samaysanooya. Hilibkana waa ku fiican yahay, waa ku macaan yahay. Toonada sidoo kale, malaay haddii uu ku yaalo, kulli waa lagu samaysan karaa. Aad iyo aad ugu fiican yahay, ugu macaan yahay. Waa kana cajiinkina oo si fiican usoo khamiiray, maasha Allah. Asxaabta, haddana waxaan sameynayaa waa fidinayaa. Waxaa meesha aan kusoo diyaarsaday alwaaxii lagu fidinaya cajiinka. Marka hore buraa ku shubaya, aan ku bilbilayaa si oo igaga qabsanin cajiinka. Marka waxaan sameynayaa saddex qeyb aan ka dhigayaa, marba qeyba marka aan fidinaya aan gogoynaya insha Allah. Haddana waan fidinayaa cajiinka, si fiican u fidinayaa. Marka khafiifna ma ka dhigaayi, culeysna ma ka dhigaayo, adiga waxaan ka dhigaya dhexdhexaadan ka dhigaya, laina waxa waaye ceesh waaye, sida ceeshka camal u sameynaya insha Allah. Ceeshka waxa waaye culeysna ma aha, sida muufadina ma aha, khafiifna ma aha. Marka waxaa laga dhigaa dhexdhexaada laga dhigaa. Caagana iyo yeelan oo isticmaala oo cajiinka aan ku goostaa hadda, laakiin waxaa ka isticmaalayaa in ugu weyn, saasa ugu goynayaa si oo warwareeg ah ugu goynaa kulligood. Marka saasaan kusoo wadaya insha Allah kulligood. Haddana waa soo dhameeyey, saxankaana kusoo wada safaaya. Waxaa u sugayaa adi 10 daqiiqo meelahaasaan u sugayaa, kadibna waa dubaya insha Allah. Haddana waa kana birtaawadan dabka soo saartay, waa dubayaa. Marka waxaa ku dubayaa dab oo aada u dheereen, dab oo dhexdhexaada ku dubayaa. Ceesh waxa waaye asxaabta aad u fudud sameyskiisa, yacni waxa waaye ceeshki waaweynaay oo lasoo yaryareyey waaye, yaryariis laga dhigay. Ceeshkan carabta waxay daa'iman ay u sameystaan markii oo munaasabadaha ay qabaan, sida markay ay qabaan in xafladaha iyo ciid milaadiga ama dhalashada ilmaha ay markay qabaan, yacni waxay ugu talagalaan ee xafladaha oo kale ay ugu talagalaan, sida bufeyga oo kale markii ay sameynayaan, bufeyga oo kale dhinac ay ka saartaan badanaa markii oo ama aroos ama xaflad ama dhalashada ilmaha, waxyaalahaas markii munaasabadaha ay qabaan ay saa camal u samaystaan. Ramadaanka oo kale saana loo samaystaa, martiqaadka waa la samaystaa. Waxa waaye ceesh yar oo sandwich ah oo yacni u baahnayn in la googooyo oo gacanta le aad ku qabsanaysid. Maasha Allah, ilmahana aad iyo aaday uga helayaan, aaday u jecel yihiin ceeshka markii uu saan uu yahay, aaday uga helaan. Marka waxaan rajeynayaa asxaabta inaad ka wada heli doontiin. Ceeshkiisaana kusoo dhameynaa asxaabta, bis waaye, hada diyaar waaye ceeshka. Haddana waxaa sameynayaa dajaajka iyo qudaartii aan dhexda ka gelinayaa. Waxa waaye ceesh aad u fudud oo sandwich ah.
Maasha Allah, oo yacni googoos iyo waxaas kaaga baahneen oo gacanta le aad ku qabsanaysid. Ilmahana maasha Allah aad iyo aad ay uga helayaan. Waa kana ceeshkii asxaabta, ugu dambeystii saanu kusoo baxay markii aan soo dhameeyey, sidaanu kusoo baxay, quruxdaanu kusoo baxay. Maasha Allah tabaaraka Allah, aad iyo aad u qurux badan yahay, aadna waa u macaan yahay. Waxaan rajeynayaa inaad dhammaantiin aad ka wada heli doontiin. Videoga like iyo share dhaha, asxaabtiina share u dhaha. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinayaa. Haddii aad nagu cusub tahay, marka ugu horeysa aan soo booqatay channelka, subscribe dheh, beelkana taabo si videoyaasha cusub aan soo dhigna waa aragtid. Insha Allah iskula socono. Waxaana balan ee videoga dambe, waxaan idinkaga tegayaa kheyr badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.